Mudane Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu sheegay inuu si rasmiya iskaga casilay xubinnimadii xisbiga mucaaridka ee Waddani, kadib markii uu sheegay inuu ku qanci waayey hanaanka siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay xisbigaasi. Waxaanu sheegay inuu si rasmiya ugu biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Mudane Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed oo hore u ahaa wasiirkii wasaaradda macdanta iyo biyaha ee xukuumaddii Daahir Riyaale, iminkana ka mid ahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa sheegay inuu ku qanci waayey hanaanka siyaasadeed ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaana wuxuu sheegay inuu go'aansaday inuu xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi uu iska casilo markii uu ka fiirsaday, islamarkaasina uu ku qancay. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan si rasmiya ugu biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye." Mudane Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxaan halkan si rasmi ah ama official ah u shaacinaya inaan xisbiga anuu guud ahaan ka tanaasulay, anuu muddoba ka soo maqnaa. Si rasmi ayaan u shaacinayaa. Waxaan u saluugay qaabka habmaamulka guud ahaan. Innaga siyaasadaha, siyaasaddeena waxay ku dhisan tahay waxa la yidhahdo lamaane ama hybrid ba la yidhahdaa democracy bay ku dhisan tahay. Waxa weeyaan waxa ku jira habkan traditionalka ah ee beelaha iyo mataqaanaa habka casriga ah ee dimuqraadiyadda oo isku lamaan ba la hybrid ba la yidhahdaa democracy ayaynu inagu lahayn aynu leenahay. Habdhaqankeenu waxa weeyaan Afrikaankana dimuqraadiyadiisu beelaha kama maaranto iyo saami qaybsi. Saluug badan ayaan maarata hore uga soo arkay oo tii aan hore uga tegey, oo laga soo bilaabo shirkii golaha dhexe lagu dooranayay madaxda xisbiga iyo intii ka dambeysay oo mar labaad uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga Wadani 32 xogeeye uu soo saaray, oo gobolka Awdal oo anugan ka soo jeedo uu ka siiyey saddex xubnood marka loo eego 32 xubnood oo dee waddanka uu soo saaray. Insha Allahu hadda waxaan qaban doonaa kulley, waxaan kulley tole si bareer ah oo aan gabasho lahayn waxaan u tegi doonaa Kulmiye. Kulley waan qaban doonaa xaflad aan kaga qayb gelayo xisbiga. Waxaan doonayaa, waxaan aada uga xumahay shalay tole waxaa ka soo baxay xisbiga Wadani. Dee horta kama tirsanay oo kaba tegey, laakiin gobolkan ka soo jeedo arrimaha khuseeya dadka waxaan doonaya inaan kala taliyo laba qodob iyo aan tilmaamna siiyo. 27-ka bisha waan ogeyn guud ahaan xisbiga Kulmiye inuu ka howlgalay doorashadii guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad lagu dooranayay golaha wakiilada. Howlgal weyn buu ka sameeyey xisbigaasi Kulmiye, isagaana intii Ilaahay kasoo koraysa asbaab u ahaa in la doorto mudanihii ka soo jeeday gobolka Awdal, Axmed Yaasiin Shaqale ayaan leh. Waxaa dhacday isla 27-kii, 28-kii, 29-kii wuxuu soo saaray xisbiga Wadani hoggaan mataqaanaa iyo qaab guddiye ah oo ah guddida siyaasadda, ta dhaqaalaha, taarimaha bulshada iyo guddiye kale. Tirada guud ee guddiyadaas waxay noqdeen 121. Dadka ka tirsan gobolka ka soo jeeda guud ahaan, ama ha noqdaan Awdal iyo Selel, toddoba isku noqdeen, oo si gaarana ay lix uga soo jeedaan gobolka iyo gobolka Selel uu ka soo jeedo shakhsiyan ninka la yidhaahdo dee nin xildhibaani. Marka waxay noqdeen intaasi toddoba, waxaana guud ahaan xisbigu soo saaray 121. Anu waxaanu arkaacay mana geeyaan dadkaasi ina intaasi lagaga daro. Dadkana waxaan dareensiinayaa ka soo jeeda ama kale bulshada reer Somaliland, xisbiyadana waxay ahaadeen inay la yimaadaan siyaasad hufan oo ku salaysan saami qaybsi fiican, cadaalad oo fundamentaliskeegu iyo dee nidaamkeega iyo habka geedi socodka siyaasadeedu uu wanaagsan yahay. Laakiin aad baan uga xumahay. Mid waxaan odhanayaa dadka reer Awdal ee Awdal iyo Selel ka soo jeeda oon leeyahay ka tashada. Waanaad arki kartaan isla 3 cisho gudahood xisbina wuxuu ka shaqaynayey siduu u soo dhoweyn lahaa. Meeshan waxaa lagu jiraa doorasho, dadkaana lasoo kala dhaweysanayaa. Xisbi siduu u qancin lahaa inuu taageerayaal badan ka helo gobolka, xisbina wuxuu ka shaqaynayey, wuxuu soo saaray wax aad la yaabto oo aad mataqaanaa aan aad iyo aad fijicsay igu noqday. Guddoomiyaha xisbiga Wadanina waxaan kula talinayaa dadka maskaxdooda caayin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u malanayaa inaad dee waxba doonayne dadkuna caayin baan inu ku odhan lahaa taas.